Guddiga u qareemida garoonka kubadda cagta Qardho oo xalay kulan la qaatay ganacsatada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka degmada Qardho ayaa soo bandhigay qorshaha dhismaha garoonka cusub ee kubadda cagta Qardho, qiimaha ku baxaya iyo sida ay bulshadu qaybteeda uga qaadan lahaayeen.
Intana wuxuu ku sheegay qiimihii intuu ahaa, stebiska iyo waxyaala soo loo sameynayo iyo mid walba inta ku baxaysa korsi aad. Gebagabadii wax noqotay bayska u horeeya inta lacagtu noqonayso 7,000, waxaan 728,936 iyo 83 senti. Taasoo markaan basiga qaadano, laakiin basigu waa marka uu yahay kacagta keliya. Waxaan nidhi waxaa raaci kara waxyaalo badan oo cayaaraha kale ah ilaa 1 milyan gaaraysa, insha Allahu tacaala.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, gudoomiyaha gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa waxay goobta ka sheegeen doorka ay ka qaadanayaan iyo sida loogu baahan yahay garoon inay yeelato degmada Qardho.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh. Annagu haddaanu dowladda hoose nahay, waxaa kaga qayb qaadanaynaa $30,000 haddii ala yidhaahdo. Waxaana jeclaan lahaa guddow qareemida halka inay yimaadaan si aan ugu wareejino jeega.
Reer Qardho, reer Karkaar, reer Puntland intaba waxaan leenahay qayb weynaa ka qaadataan baan idinka codsanaynaa, waayo waa waxyaalaha aynu rabno bulshadeena inaan ku jahayno oo ay horumar ka sameeyaan, tartamo ka sameeyaan, ay kaga kaaftoomaan inay aadaan wadooyin xun oo markay iskuullada iyo jaamacadaha iyo kolleejyada ka yimaadaan ay ku mashquulaan, insha Allah. Anigu shaksiyan xildhibaan Xaamid ahaan, anoo ka xun inay maaragtay ka badan ku habboonayd in meeshaan lagu bixiyo, waxaan ku bixinaya caawo $1,000 waan ku deeqaya, insha Allah.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa joogo barnaamijka daafurka guddiga uqareemida dib u dhiska, maadaama aan ka tirsanahay guddiga dowladdana aan ka tirsanahay. Aad bay ii farxad gelinaysaa, sportskii gobolka iyo degmadana aan qayb ka ahay. Marka waxay ila tahay farxado badan oo iskaashado weeye. Marka aad baan idinka mahad celinaya waqtiga oo yar. Mar haddii saaxiibkay Xaamid uu yidhi xildhibaanada lacagtaasaan ku deeqnay, aniguna lacagtaa kunka doolara baan ku deeqay.
Innagoo hadalkan ku daalin, ka wasaarad ahaan dekedda furdada kastanka Boosaasood waxaan ku deeqaynaa $5,000.
Annaga boliis ahaan, dhallinyarada isboortiga iyo boliiska wada shaqeyn baa ka dhaxaysa. Dadkaan ka rabna weeye taageerada iyo codka iyo gacanta. Anagoo ku hadlaya qeybta booliiska gobol Karkaar, haddaanoo askar baa nahay oo waa dhici karta in dhaqaalaha uu iska yahay, $500 ba hadduu allama ku deeqaynaa. Waxaana ku wareejinayaa hadduu allama guddiga.
Ka shaqsi ahaan Faiso, anigu caawa waxaan ku deeqayaa dhagax. Awood uma hayo lacag, laakiin insha Allah lix gaari oo dhagaxa waxaan dhigayaa berri ma haysaa dambe, insha Allah, haddii Ilaahay nafta ii daayo.
Soomaalidu waxay dhahdaa horta magaalo waa madal, inta joogtana waa markhaati. Maasha Allah, hadda dhaqaalo badan baa laga dhawaajiyey. Haddaan nahay anigana dee dadka ku ciyaari lahaa garoonka, waxaan ballan qaadaynaa inta guddoomiyaha ballan qaaday lix loor oo dhagax oo maarata aniga inaan dhigno haddaan nahay guddoomiyaha sportska barakacyaasha.
Markaynu reer Karkaar iskaashanno gudo iyo dibadba, inaynu qaadi karno tan ugu sarraysa, oo hadda waxaynu qabsannay tii bayska ahayd oo ka bilaabanaysay baynu qabsannay, laakiin waxaynu rabnaa tartiib tartiib in loo gaaro. Laakiin waxaan ba rajaynaynaa insha Allah bilowgeenna horeba inay tan ugu sarrayso ku bilaabato ba insha Allah baan rajaynaya. Waayo caawa haddii intaa laga ballanqaaday Qardho gudaheeda, waxaan falaynaya oo ganacsato badan ina ka maqan tahay. Intaas markaynu isku qorqorno, ballanqaadyana aynu haysanno, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inuu inoo dhismi doono kan ugu fiican garoonka. Maxaa la iska rabay? Ballanqaad miyaa la rabay? Haddaba ballanqaad horta xiir iyo xooggiisaan ballanqaadaynaa. Ta kale waxaan ballan qaadaynaa, ta kale waxaan ballan qaadaynaa, anigu horta shan kaare ka horaan ballan qaaday oo ayaantii garoonka la bilaabayay, laakiin gobol ahaan shan kalena waa ku daraynaa.
Runtii koleyda anigu hadda halkan soo taagay, maadaama raggii saaxiibada ahaa, aniga dee inkastoo dee dowladdan ka mid ahay, dowladdana madaxweynaha madax u ah, maadaama dowladdu ay qayb ka qaadanayso, ay ballan qaaday inay qayb ka qaadato garoonka, haddana anigu shaksiyan maadaama raggii halkan joogay dee inay qarar iga sheegtaan maaha, marka aniga lafteyda shaksiyan waxaan rabaa $1,000 haddii Alla ka dhigo inaan maaragtay ku daro, aan ku deeqo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sanadkii 2019 dhagax dhigay goobta loo qorsheeyey in laga dhiso garoonka cusub ee kubadda cagta Qardho, maadaama loo baahday in la helo garoonkii hore ka weyn. Cali Dhoole Yaro, Goobjoog, Qardho.